Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa aragti kala duwan ka bixiyey gelinta codbixiyaasha ee ka socotay Somaliland oo hakad la geliyey, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku dhawaaqay in diiwaangelintaasi aan la joojin. Waa kuwan dadweynaha magaalada Burco oo aragtidaasi ka hadlaya.
Waxaan soo dhoweynayaa diiwaangelinta dib loo dhigay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka, sababto ay tahay dalka waxaa ka jira abaaro xoogan baa ka jira, abaarihii baa sii xoogaystay, ilaa iyo haddana roob lama hayo. Marka in dadka loo gurmado oo dadkan abaaraha sida xun ay u saamaysay, dadkii ay bakbaktiyayaan, in loo gurmado, loo kaco, wax walbaba la joojiye ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay ee ka soo horjeesta arrinkana, waxaan leeyahay arrinkaa ku soo dhowow, shacabkaaga ka nax oo muuji in aad ka xun tahay abaaraha dalka ku habsatay, una caddee inaad taageersan tahay arrinkaasoo aad kana qayb qaadanayso sidii dalka iyo looga saari lahaa abaaraha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu roob inoo shubo.
Magacaygu waa Amaal Cumar, waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan ku raacsanahay sidii inantii horeba tidhi. Annagu haddaannu nahay shacabka, dee dadkii oo bakhtiyaya oo macaluul u liito oo waraaba cunay oo haad ka dhergay oo abaari hayso, in haddana doorasho iyo maxaan ku dhahdaa hawlo kale meeshii la geliyo, waa dadkiiba waa dhimanayaanbe, maxaa diiwaangelina? Dadkiiba way madheen oo abaar baa koo ka siisay. Diiwaangelinta la samaynaya maxay tahay? Diiwaangelin baa taagan. Dadkii diiwaangelinta samayn lahaa ee soo kici lahaa ee shacabkaasoo kuwan dhammaaday madhay ee waraabuu ka dhergay, haadku ka dhergay. Haddaannu nahay shacabka, annagu waxaannu taageersannahay in dib loo dhigo oo dadkaa loo gurmado oo maxaan ku dhahay xukuumadda iyo shacabku waa gacmaha isqabsadaan.
Waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan taageersanahay fakarkii la yidhi diiwaangelinta dib ha loogu dhigo, sababtoo ah waxaa jira aafooyinkii doorashooyinka joojinaya ma jira diiwaangelintayo. Lama odhan doorasha la joojiyey, laakiin diiwaangelinta la hakiyo. Fakeradii la yidhi waa lagu joojinayaa waxaa ka mid ahaa col iyo abaar. Abaar bayna haysataa. TV-ga waxaan ka maqlayay abaartu gobollada ka jirta waa la mariyey. Anigu waxaan ka imi iminka bari, dad iyo xoolo bakti baa haraad baa loo dhitaa, biyahana soo doontay magaalada. Waxaan leeyahay hala joojiyo.
Anugu oday baan ahay jooga magaalada Burco. Waxaan leeyahay fakarkan qabaa waxa weeye dadku qaybsami maayo, ama kayugu gelayaa ama biyuhu doonanaya. Labadaa markay joogtana biyaha la doonanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Diiwaangelin ma jirto, dib ha loo dhigo.
Aad u taageersanahay fakarka uu madaxweynuhu soo jeediyey in diiwaangelinta dib loo dhigo oo dadka abaaraysan ee abaartu hayso wax loo qabto oo loo gurmado ayaan aad u taageersanahay.
Waxaan joogaa gobolka Togdheer, caasimadda labaad. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo jeediyey, uu isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee golayaasha si diiwaangelinta dalka ka socota ay wax kee weyne yimaadeen iyo abaar ay ku habsadeen dalka in dib loo dhigo muddo 3 bilooda. Aad iyo aad baan soo dhoweynaya, waayo wax ka weyn baa yimi in gurmad laga qaato oo dad iyo xoolaba ay baxayaan.
Waxaan joogaa gobolka Togdheer. Haddaan ka dhiibto fikradda diiwaangelinta in la joojiyo in la wado, waxaan taageersanaya in la joojo. Ay sababtu tahay aafooyin baa jira, midna col bay ahayd, midna abaar bay ahayd. Abaartii bayna haysaa dadka shacabkii. Mar hadday abaari hayso oo biyola'aani hayso oo ay harraadan yihiin, dee diiwaangelin ma qaadan karaan. Ay sabab tahay abaar baa haysa dadku, dhulkii waa ka maqan yahay. Markaa waxaan leeyahay abaaraha ha loo gudmado, diiwaangelinta dib ha loo dhigo.
Ku nool gobolka Togdheer, waxaan u arkaa in hawsha joojinta diiwaangelintu inay tahay markaa mid macquulah, iyadoo ay jiraan abaaro xun oo ba'an oo markaa ka jira dalka Somaliland gudihiisa. Sidaa awgeed waxaanu leenahay intaay abaaru baxayaan ee Ilaahay naxariis caama oo ballaadhanayna siinayo, hala joojo oo bishaas sidaasaan anagu markaa raalli ku nahay madaxweynaha iyo markaa ay ururadu ay ku joojeen xisbiyada markaa dalku.
Dadweynaha reer Burcaan ka mid ah, anigoo arrintaa arrin geesinimo labaan u arkaa ay gaadheen golayaasha iyo madaxweynuhu, ay sababtay xilli la yidhaaho diiwaangelin iyo abaaro wax isqabtaba ma ahaade.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adaan Cabdisankroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.